Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada loo adkeeyey kadib qalqal iyo cabsi soo wajahda Villa Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa daroonka dulhay ahaabaya xarunta madaxtooyada oo qalqal ku abuurtay dadka degan madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Warbixin ku saabsan ayaan falaqay doonaa iyo xogo ku soo kordhay daroonkii lagu dul arkay madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ugu xoogganaa oo lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, howlgallo xooggan oo ay bilaabeen, iyo sidoo kale ciidanka ATMIS oo kusoo biiray ama ciidanka bedela ATMIS oo kusoo biiray. Faahfaahin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalkii Hiiraan oo weji kala yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waa sidee maanta? Kooxdii Al-Shabaab ayaa hilfaha loo qaaday, waxaana hadda soo baxaya gurmadkii ugu xoogganaa oo isugu jira ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo ku biira dagaalka, iyo sidoo kale Cali Jayte oo weerar ku qaaday goobo horleh kuna dhawaaqay war culus. Maxay dowladda dhexe Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ugu biiri weysay ee duqeeya ciidanka dagaalamaya ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qeybtan daawadayaal. Waa Axad, waa Sabti, 1da bisha ee February 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada daawadayaal. Xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho xalay lagama seexan. Ammaanka madaxweynaha Soomaaliya ayaana si xoogan loo adkeeyey, siday xaqiijinayaan saraakiisha ku sugan xarunta madaxtooyada, kadib 3 habeen oo xiriira markii lagu dul arkay diyaaradaha daroonka Villa Soomaaliya. Haddaba diyaaradahan daroonka oo loo badinayo 80% inay leeyihiin kooxaha argagixisada, basaasna ay yihiin, muuqaalana ay duubeen daroonkan ayaa la sheegay inay qaraxyo ku xirnaayeen, sida sirdoonku baaritaano ay sameyn ay ku soo ogaadeen. Wararkeeni xalay waxaan ku sheegnay 3 habeen oo xiriira in laga duqeeyey labada jagboontiya laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana qalqal xoogan soo wajahay ammaankiisa, sidaan xogta ku helnay, waxaana si xoogan loo adkeeyey ammaanka madaxtooyada. Waxyaabaha ku cusub madaxtooyada Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadaya maalmahanba oo Suldaanka Tifo ka war helay waxaa ku jira dhulka hoostiisa in laga dhisay xarun lagu ilaaliyo ammaanka madaxda sare ee dalka. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhulka hoostiisa ka dhistaa laleeyahay guri qasriya oo ammaankiisa lagu sugayo, kaasoo lagu sheegay qalqalka iyo cabsiduba muddooyinkan inay jireen. Saddexdii jimcaad ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya kuma uusan tukan masaajidka madaxtooyada, sabab kastaba ha noqotee cabsi ayaa jirtaa laleeyahay, sida ay muujinayaan macluumaadka iyo sidoo kale xogaha uu helayo Suldaanka TV. Dhismaha cusub ee Villa Soomaaliya ee socda oo si casriya loo dhisayo, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo amniga iyo xasiloonida ee hoggaanka dalka ugu sarreeya iyo muhiimaddu in markaasi la sameeyo bunkar dhufays ah oo dhulka hoostiisa ah, kaasoo madaxda caalamka ay sida badan leeyihiin markii ay xaaladdu xumaatana la geliyo hoggaanka ugu sarreeya dalka iyo cidda loo baqayo in beegsi lagu sameeyo. Bunkarkan ayaa sidoo kale loogu talagalay inuu noqdo meel ammaan ah oo kaliya la geli karo marka ay dhacaan xaalado adag, sida weeraro, khataro kala duwan oo halis geli kara hoggaanka dalka ama madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaana la soo warinayaa diyaaradihii xalay lagu dul arkay Villa Soomaaliya inay sababeen in madaxweynaha Soomaaliya uu bixiyo amar kale oo ku saabsan in la soo gebagabeeyo dhismahan degdega ee dhulka hoostiisa madaxtooyada laga dhisayo, kaasoo lagu sheegay in xitaa gaadiidku ay ku xero karaan, waana guryo dhulka hoostiisa ah, taasoo loogu talagalay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo yacni in markay xaalad ay faraha ka baxdo inuu gala isagu. Haddaba faahfaahintii ugu dambaysa maanta dabagalka ay sameeyeen saraakiisha madaxtooyada iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya duulimaadyadii daroonkii xalay lagu dul arkay iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horreeyaba xarunta Villa Soomaaliya ma sheegan fadhiga Balidoogle ciidanka Africom ee degan xubnaha Xalana fadhigoodii sidoo kale ma sheegan, waxaanay sheegeen inaysan iyagu wax shaqo aysan ku lahayn. Faahfaahintii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in diyaaradahan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn Oo 3 habeen ee lasoo dhaafo lagu dul arkay nawaaxiga madaxtooyada qaranka, in markaasi la ogaaday inay ku xirnaayeen kaamarooyin, iyagoo doonaya inay basaasaan meelaha ugu dambeyn ay doonayaan inay ka fuliyaan qaraxyada. Muuqaallo ayay duubeen ayaa laleeyahay, lamana oga meel ay jaan iyo cirib dhigeen kadib markii laga duqeeyey labada jagboontiya laga ilaaliyo madaxtooyada, sida jagboontiga Sayidka iyo midka laga soo galo dhinaca Xaawataako ee madaxtooyada. Ila xilkas ayaa Suldaanka TV u waramay, waxaanay sheegeen in diyaaradahan ay ahaayeen diyaarado daroona oo laba mar ku soo laabtay isla xalay, kadibna waxaa ka shakiyey ciidanka ammaanka oo rasaas ooda uga qaaday. Ma aysan haleelin rasaastu oo way badbaadeen, wayna baxsadeen. Dabadeed cabsi weyn ayaa la dareemay, waxaana looga shakisan yahay in diyaaradahan ay sideen qaraxyo, ujeedkuna uu yahaa bartilmaameedyo inay ka sameeyaan Villa Soomaaliya. Ee ciidamada ilaalada ee xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qoray dhashiika u adeegsadeen diyaaradahan, kadibna ay sidaas ku carartay, waxaana rasaastan si weyn looga maqlay xaafadaha ku teedsan xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo la ogyaho ka soo baxay dhinaca dowladda ee ku aadan diyaaradahan laga shakeeyey, shakiga weyna ku abuuray hogaanka dalka ugu sarreeya, sababayna ammaanka madaxweynaha in aada loo adkeeyo. Dhowaan ayaa waxaa soo baxay digniino xooggan oo sheegaya suurtagalnimada in kooxaha argagixisadu adeegsan karaan diyaarado daroona oo qaraxyo sida lagu sheegay warbixinno ka soo baxay haydaha caalamiga ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Puntland soo riday diyaarado qaraxyo lagu soo rakibay oo kooxda Daacish ay doonayeen inay ku beegsadaan ciidanka ammaanka laamaha amniga ee Puntland. Taas ayaana ka dhigan mid ugu dambeyn, sida hogaamiye Dani uu sheegay, 100 xabo oo diyaaradaha daroonka la soo rido oo xitaa qaarkood ay ciidanku gacanta ku dhigeen, waa sida uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo ayaa lagu soo daadiyey cusub ee goobaha u dhow aba jagboontiyada u dhow xarunta madaxtooyada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee muhiimka ayaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan. Howlgallo geedgeed guri guri ah ayay sidoo kale sameynayaan ciidankan, ayaana waxay isugu jiraan dharcad iyo ciidamo afku u xiran yahay oo nise ah. Ciidanka booliiska garab siinaya dhammaantood shaqada ay wadaan ayaa ku saabsan inay ka hortagaan waxyaabaha halista ah ee ammaanka markaasi caasimadda qalqalka ku abuuray. Way qodobkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa iyo daroonkaas haddii ay soo laabtaan. Dhinaca kale, dagaalkii Hiiraan ayaa weji kala yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey maanta xaaladda waa sidee? Siaad la socotaan, 3 maalmood oo xiriir ah dagaal faraha looga gubtay, waxbana aan laysku reeban, wacdaran ay ka dhigeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo Cali Jayte iyo Khaalid Sahal ay kala hogaaminayeen. Waa Khaalid Cabdulaahi iyo Cali Jayte ay kala hogaaminayeen, ayaa 3 maalmood oo xiriira xabadda aan ka joojin argagixisada ku dhuumalaysanaya webiga jiinkiisa ee gobolka Hiiraan. Sidaan warbixinta ku helnay, ee ciidankan ayaa sida ugu badan cagta mariyey marka laga soo tago hal goob oo dhulka markaasi dhagaxa ah oo argagixisadu isku urursadeen. Waxaana lasoo warinayaa saaka ilaa saaka barqadii ilaa maanta gurmadyo xooggan inay gaareen dhulka markaasi lagu dagaalamay. Ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo wada jira ayaa gurmadkaasi ku baxay, waxaana ay dhammaantood ku biireen dagaalkan, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga bixiyo dhufeysyada ay ku jiraan kooxda Shabaab. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka qalabka sida ayaa qabtay shir jaraa'id oo dagaalkan uu uga waramayo. Wuxuu soo bandhigay guulo la taabo karo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaalkan oo 3 maalmood iyo 3 habeen oo xiriir ah aan xabadda laga joojin, kaas oo noqday dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa, jilbahana laysku laabtay, gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, sida argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Cali Jayte waxa uu sheegay in dhulkii ugu muhiimsanaa ee jiinka webiga ay ka xoreeyeen kooxdan, dagaalyahano badanna ay uga dileen oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ay ku jiraan. Saddex horjooge oo waaweyn ayaa ku jira xubnaha la dilay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ajaaniib ay ku dileen dagaalkan, isagoo hoosta ka xariiqay in dalkan aysan nabadi Ee markaasi ka dhacayn iyadoo aan Shabaab laga xorayn, ajaaniibtana aan laga saarin. Ajaaniib ayaa ku dhintay dagaalkan, welina kuwa ku jira buurahaas waan la dagaalamaynaa oo deegaankeena ayay kusoo duuleen, kamana hari doono, geedkay galana waan uga dabageli doonaa. Waa fariinta uu diray hogaamiyaha deegaanka Macawisleyd. Cali Jayte ayaa qiray in dagaalkan ay soo galeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, kuwaas oo hubka culus ku garaacay khawaariijta oo markaasi ay ku burburiyeen goobo muhiima iyo deegaano. Dadka shacabka ah waxaan leeyahay, musiibo haddii ay timaado waa la iska kaashadaa, halkaas musiibada taalla nagu garab siiya. Inta Soomaaliya Shabaab uu joogo garab ee ma degi doonta xaaladda Soomaaliya. Hogaamiyaha ciidamada deegaanka Macawisleyda ayaa wacad ku maray in Shabaab ay markaasi dhedhami doonaan xanuunka ay u geysteen dad badan oo aan waxba galabsan. Waan aaraynaa, waana aarsan doonaa, waana dili doonaa, innagoo u aari doona hadba dadka shacabka ah. Sidaasi waxaa sheegay hogaamiyaha deegaanka Cali Jayte Cusmaan oo wacad ku maray in dagaalkan lagu soo afjari doono, argagixisadana natiijo dhaba laga gaari doono, sida uu ku sheegay warbixintiisa. Horjoogayaasha la dilay ayaa ah saddex xubnood, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dagaalka hogaaminayay. Saddexdan horjooge argagixisada ka tirsan ayaana mid ka mid a wuxuu u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, mid ka mid a dhaqaalaha, mid ka midana qaraxyada, sidaan ay saraakiisha noo sheegeen. Xogaha lagu kalsoon yahay saraakiishu ay dusiyeen ayaa muujinaya in horjoogayaashaas ee ku baxay gacanta geesiyaasha Macawisleyda iyo kuwa qalabka sidee xoogga dalka weerar qorshaysan ay ku qaadeen goob ay ku dhumalaysanayeen. Saddexdan horjooge oo khawaariijta u kala qaabilsanaa qaraxyada, jabhadaha iyo gobolka ayaa magacyada lagu sheegay Cabdulaahi Jaamac Afrax, magaciisa afgarashadu waa Abu Caamir; Mukhtaar Guure Axmed, magaciisa afgarashadu waa Abu Ayuub; Saalax Siyaad Muuse, magaciisuna waa Abu Xamse. Meydadka saddexdaas xubnood ayay ka gudbiyeen webiga Shabeelle, waxaanay gaarsiiyeen deegaanka Buqa Qable ayaa la soo warinayaa, halkaas oo ay ku aaseen maanta, waa sida saraakiishu ay sheegeen. Arrimahaas ayaa ka dhigan isku dayadii ugu xoogganaa oo lagu ciribtirayo firxadka kooxaha ka baxay deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ee kadib guuldarrooyin iyo jab xooggan oo ay gaareen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin dagaalkan ayaa lagu wadaa inuu hadlo, warbaahintana hor yimaado saacadahana soo aadan, kadib fariimo kala duwan oo u yimid Odowaa oo ku saabsan inuu ka hadlo dagaalkan iyo sidoo kale guulaha ciidanka qalabka sidaha Soomaaliya ay ka gaareen argagixisada. Taas ayaana ah mid isha lagu wada hayo. Genaraal Odowaa ayaana lagu wadaa inuu sidoo kale dagaalkan ku biiro haddii uusan yacni isbedelo aysan imaan, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee uu helayo Suldaanka TV. Taas ayaana ka dhigan isku day inuu noqon karo mid xooggan, sida aan ku helayno macluumaadyadii ugu dambeeyey. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxuu bixiyey amaro ciidanka dagaalamaya waxa ugu xoogan marka ciidanka dowladda la yirahdo ciidanka sirdoonka Soomaaliya, sida saraakiishanu la hadalna ay noo sheegeen. Waxaana sidoo kale ku jira ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo aan badnayn, gaar ahaan qeybta 27aad ee guutooyinkaas ayaa ku jira. Waxaa sidoo kale ku jira oo sida xoogan dagaalkan galay waa ciidanka deegaanka Macawisleyda oo u badan beesha Xawaadle degan halkaas. Waxaana lasoo warinayaa guulaha ugu xoogan dagaalka in la gaaray, maadaama gacmaha laysla galay oo ciidanku yacni ay gacmaha la galeen argagixisada, oo xitaa xubnaha qaar ay midida la soo baxeen, sida saraakiishu noo sheegeen, kadib markii ay sarrafiyoodeen ama ay burureen. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn. Almuhiimse waxay kusoo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga Suldaanka TV, warar sugan ayaad ugu imaan doontaan biidni Illahi kariim.